Waa Hargeysa dhexdeedii, waa kaa calankii Soomaaliya lagu xidhan yahay. Waa taa maraysa naagtaasi. Eeg, waa calankii la diiday. Saldhiggii New Hargeysay hor maraysaa, saldhiggii New Hargeysay hor maraysaa.
Soo dhawaada kheyr. Waxaan ka hadli doonaa xaaladda magaalada Hargeysa oo kacsan iyo meeyarkii magaalada Cabdikariin Axmed Mooge xilka laga qaaday. Waan falaqayn doonaa kacdoonka ka jiro magaalada Boorame iyo xaaladda meesha ay maraysaa in ayadana soo gudbi doonaa. Ilaa iyo xalay askarta iyo shacabku qoorta isugu jireen, waxa la isku haysto iyo meesha xaaladda maraysa soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa magaalada Muqdisho oo markaasi banaanbaxyo la isku balansanayo, mucaaradkii oo raadinaya dad usoo banaanbaxa oo 16-ka bisha May, maadaama ay sheegeen banaanbax dhigi doonaan, iyo wadahadalada Siciidani iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku yeelan doona Muqdisho. Saacadaha soo socdana Siciidani oo soo gaari doona magaalada Muqdisho waa falaqayn doonaa. Waxaa kaloo falaqayn doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dhanka iyo Cabdiraxmaan Ciro oo laleeyahay uu kusoo wajahan yahay magaalada Hargeysa goordhow, ayadana waa falaqayn doonaa. Waxaa kaloo falaqayn doonaa xaaladihii ugu dambeeyey duqa magaalada Muqdisho ninka la Mungaab oo xilkiisa weynaya mar kale iyo Madaale haddana magacaabis kale. Waa falaqayn doonaa arrimahaas oo dhan ayaan falaqayn doonaa barnaamij Shirgaree meel fog gaarsiiya. Waxaan ku horumaraynaa magaalada Hargeysa. Waxaa ka jira kacdoono shacab oo aada u weyn xalay iyo shalay iyo maantaba aad ay u kacsaneed, waxaana buuq ka dhex dhashay labada beelood Garxajis iyo Habar Awal. Waxaa la isku haystaa duqa magaalada oo markaasi nin Garxajis ah Habar Yunis u dhashay, madaxweynihiina wuxuu u dhashay Habar Yunis. Marka waxay leeyihiin waxa Muqdisho ka jira waxba kama duwana Mungaab oo nin Abgaal ah iyo Xashiiq oo nin Abgaal ah inay isku qaataan caasimadii oo kaleeto ayay ka dhigeen meeshan, boqortooyo ayay ka dhigteen, maxaa la yidhahdaa, Habar Yunis. Buuq iyo sawaxan iyo dhagax tuur iyo dagaal kadib waxaa maanta xilkii laga qaaday oo golaha deegaanka ay ka qaadeen Cabdikariin Axmed Mooge oo xilkan muddo aad u tiro badan soo hayay sanooyin ah ayaa xilkii laga tuuray. Hadda marka waxaa la go'aaminayaa cidda madax looga dhigi doono duqa ama meeyarka magaalada Hargeysa laga dhigi doona. Su-aalaadka la isweydiinaya ka mid tahay. Marka kacdoonadan socdo markaa fiirisid iyo xaaladda Cabdiraxmaan Ciro weli maqan, waxaan kacdoonadan maxaa kusoo beegay? Qorshooyin badan oo waxaa ka jiro in la rabo 94-ka loo laabana, 92-ga loo laabana, 91, saasay maalba ay leeyihiin shacabka labada maalin la soo dhaafo. Marka qorshooyinaa jiro isku hoos duugan, ama Cabdiraxmaan Ciro in afgambiye ah ama in maxaa la yidhaha qorshooyin kale la sameeyo. Taasaa marka laga hortegayaa. Dadka wax maleegayan waa siyaasiyiin ee ku sugan magaalada Hargeysa, ma aha dad bannaan ka yimiday, waa dad magaalada ku sugan. Kacdoonka marka waxa keena waa ayaga. Hadda guddoomiyaha xilka waa laga tuuray, waxaana dhici karto inay golaha wakiilada ay guddoomiye kale soo doortaan. Haddii guddoomiyahaas anfici waayo labadii qolo ee isku dagaashay guddoomiyenimada, qolo kale haddii anfici waayo, qolada kale haddana bilaabi doonto buuq. Ma sahlan. Marka waxaa waye xaaladda Hargeysa halkaasay maraysaa. Haddaan tagno Boorame, Boorame ayadana xalay ilaa maanta lagama seexanin. Kacdoono aad u tiro badan ayay shacabku sameynayaan reer Boorame oo ay diideen in dhulkoodii ayaga lagu xasuuqay ee 30 qofood looga dilay ee 150 qof looga dhaawacay in maanta la yidhaha 18-ka Meya lagu xusaa, way diideen. Nimankaa reer Awdal meel u socdaan, niman meel u socdo waxa waaye ayay u muuqdaan, sababto waxay leeyihin ma suuragal ma ah. Isla xalab calanka Somaliland waa la dejiyey, kii maxaa la yidhahdaa dowladda Soomaaliya lagu dhejiyey, maxaa la yidhahdaa ninka la yidhahdaa Axmed Gurey ayaa meesha lagu dhejiyey, calanka Somaliland oo loo hubiyey. Isla markiiba isbeddel iyo degdega ayaa meesha ka dhacay. Xaaladdu ma sahlan. Marka taas waxay muujinaysaa inay leeyihiin wiilasheeda dhiiggeeda iyo muuqdo. Shalay aadna tirahdeen Ciisaa leh Saylac, maantana aad Booramna leedihiin maxaa la yidhahdaa 18 May ku xusa, annagoo wiilasheena ku dhinteen oo ciidanka Soomaaliya ay ku laayeen, suuragal ma ahna leeyihin. Reer Awdal markaan waa soo jeesteen. Reer Awdal nimanka hore laysaga dul socon jira ma ah. Aad iyo aad u xanaaqsan yihiin. Commentida soo bixina waxay leeyihin Isaaq halkan 18-ka May Boorama kuma xusayo, mana dhacaysa leeyihin. Dhalinyarada aad ay u kacsan yihiin. Xaaladdu marka waa Awdal State ayay mar kale haddana ku celinayaan, Awdal State ayaan mar kale samaysanayna leeyihin. Marka waxaa u malaysaa Samaroon inay soo jeesteen. Samaroon kaa sii jeeda kugu soo jeestay hadda bilaabatay. Nimanka Isaaqna waa yaaban yihiin. Magaalada Hargeysa naftigeeda calanka Soomaaliya lagu dhex wataa. Stationka hortiisa xala gabar dhex malaysa calanka Soomaaliya oo muuqaalka bilowga ku aragteen, calanka Soomaaliya si toos ah ayaa Hargeysa lagu dhex wataa. Dadku marka way gubteen, way kululaadeen, pressureka ku batay, maxaa la yidhaha, waxbaa la dul saaray waxaysan xamili karin. Marka caburiskina waa ka batay. Dadku marka way caroonayaan, waa ka daba imaatay. Marka hadda xaaladdu meesha maraysaa, marba marka dambeyso buuqa iyo maxaa la yidhahdaa calanka Soomaaliya Boorame Hargeysa laga taagay, Cabdiraxmaan Ciro awaloo xanuunsanaya waa kusii kordhaysaa.
Hadda Cabdiraxmaan Ciro aawo? Dadku waxay leeyihiin Cabdiraxmaan Ciro kusoo wajahaya magaalada Hargeysa. Odaga waa caafimaaday, wuuna fiican yahay, Hargeysa kusoo socdaa goordhow, dadkuna waa isdiyaarinayaan soo dhaweyntiisa ayay leeyihiin. Laakiin maxaa ka jiro? Gadaashiisa carrada waa la qasaba. Haddii uu imaan lahaa waaba la qasaba. Duqii magaalada xilka laga tuuray, kacdoonkii waa socdaa, Boorame iyo Hargeysa waa ka socdaa, Burco waxaa buuqa ka jira, ayagana Habar Jecla gooni u kacsan, meel fayow ma laha Cabdiraxmaan Ciro. Awdal iyo Salal awla dagaal ka jiray, Ciise Samro qoorta isku jireen, meel kasta kala haaday ahayd, meel oo wax ka bilaabo ayuu odayga garan laayay. Hadda marka hadduu yimaado barasharka waa kusii kacaaba, nin xil qaaday eed qaadiyaa maqli jiray, barasharka waa kusii laba kacayaaba. Marka waxaa leeyahay Ilaahay sahlo amuurahaas, Ilaahay Soomaalida dhibaatada iyo culayska ka dulqaado. Haddii aan tagno ninka Mungaab ahaa, waxaa leeyahay xilka waa laga tuuraya, waa lagu soo kaarta baxay, muddaa lagu soo mooday. Hadda dowladdu waxay rabtaa inay xilka tuurto Madaale iyo mar kale la rabaa Madaale in lasoo geliyo oo la magacaabo, maxaa la yidhahdaa, guddoomiyaha gobolka Banaadir. Inkastoo dowladda leeyahay mandatekeeda waa isku dhamaaday iyo ma jirto iyo intay noqonaysaba inuu sii joogo. Xamse Cabdi Barre naftigiisa isku shaandhayn golaha wasiirada inuu sameeyo rabaa. Taas ayaana marka waxaa leeyahay culeys ayaa naftigeeda ka imaan kara oo dad badan oo ballanqaadyo loo sameeyey ama ballanqaadyo markaasi lala galay ayaa jiro. Kuwaasaa marka xilli war annaga ah wasiirnimadeena iyo xilkeena aawe oo maana loo magacaabo. Marka waxaa leeyahay bilooyinkan isjiidka oo socdo dadaa loo magacaabi doonaa xilka ama golaha wasiirada lagu soo dari doonaa. Ayadana ishaan ku hayn doonaa Madaalo. Marka waxaa leeyahay wuxuu si toos haddana u noqon doonaa duqa magaalada Muqdisho. Qaylidii Mungaab oo waday iyo ololihii asagaa sii wadi doono. Madaalana maalmihii lasoo dhaaf waatu ka cariisnaa dowladda ladhahay xisbigu ka bixi rabaa, arrimahaasaa socday. Marka iyadan ishaan ku hayn doonaa. Mucaaradka Soomaaliya waxay baadigoobayaan dad shacab ah oo usoo banaanbaxo 16-ka May. Waxay leeyihiin 16-ka May taariikhaan dhigaynaa, banaanbax weyn kii hore ka duwan ayaan dhigi doonaa, maadaama dowladda aysan mandate haysanin, nama weerari karto, waxna naguma samayn karto. Marka waa inay soo baxdaan dad shacbiyad badan ay samaynayaan. Siciidani oo la sheegay inuu nus milyan dollar ku bixiyey in Muqdisho la ololiyo, ay waxaa leeyahay mucaaradka waa lagu dhegay. Waxaa leeyahay lacagta ay iga qaadeen 500,000 oo dollar ahayd, waxba kumaada qabanina, banaanbaxna kumaada sameynina, idinkaas ka cunteen, idinka yeeli mayno. Siciidani aa mucaarad ku dheganba oo lacag u haysto. Marka banaanbaxyo waaweyn inay diyaariyaan ay leeyihin hadda ku qancanaya Siciidani. Waxay leeyihin maalinta 16-ka la gaaro magaalada waa ololinayna, banaanbaxi ugu weynaa ayaana dhigi doonaa. Marka taas hadda Siciidani lagu qanciyay. Siciidani naftigiisa wuxuu kusoo socdaa magaalada Muqdisho. Waxaa leeyahay goor dhow ayuu rabaa inuu yimaado, waxaana wada hadallo dheeraada yeelan doona Siciidani dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka lagu magacaabay Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa leeyahay kulan muhiim ah oo looga hadli doono arrimaha Soomaaliya ayay yeelan doonaan. Waxaana wararku ay sheegaya inaysan sii socon doonin isjiidkan iyo mucaaradkan socdo, inuusan sii jiri doonin. Laakiin go'aanka muxuu noqon karaa? In doorasho la qabto, waqtiga la qabanayo, sida loo heshiinayo, sida wax loo qabanayo. Inkastoo marka hore dhahayeen doorasho qof cod ma dhici karto, haddana gobolada Baay Bakool markay ka dhaceen iyo Shabeellaha Hoose, Muqdishona ay ka dhaceen, caalamku wuxuu leeyahay waa run, doorasho qof cod waa dhici kartaa. Taasaa marka culeys kusii badisay mucaaradka, wayna la yaabayeen sida ay wax u socdaan. Si walba hataba xaaladaas iyo wixii kasoo kordho ayadana mar walba halkan ay kusoo gudbi doonaa. Siyaasadda Soomaaliya iska cakiran iyo buuqa faraha badan oo jiro marba mar ka dambeeya sii kordhayo halkan ku daawan doontaa. Haddii aan tagno dhanka iyo Etoobiya, dowladda Etoobiya weli waxay niyadda ku haysaa inay bad hesho, waxayna ku adkaysanaysaa inay bad la-aan aysan joogi doonin dhowrka bilooda soo socda ama sanadkan ka dhiman, inaysan suuragal ahayn in Etoobiya bad la-aan ahaato. Ayna doonayaan inay bad markaasi gacanta ay ku dhigaan, saacad kastana isbeddel oo yimaado oo ay rabaan inay markaa ay muujiyaan awoodooda. Waxay leeyihin anagoo Etoobiyaan ah, 130 milyan ah kusii dhow, inaan bad weyno ma dhici karto. Marka waa inaan dowlad un aan ilkaha suranaa si aan bad u helno. Dowladaha indhaha ay ku hayaanna waa saddexda dowladood oo markaas dhinacyada ka xiga, oo Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Eritrea. Meel kale ku dhigi karaa male. Suudaan aysan aadi karin, aysan la hadli karin, waxaysan aadi karin Kenya oo juuq aysan u dhigi karin. Meel ay haweysan karaan maanta waa labadaas, waa saddexdaas meel oo keliya: Jabuuti, Soomaaliya iyo meesha la yidhaahdo Eritrea. Saddexdaas isleeyihiin waa dad yaryar oo aad wax ka faa'iidi kartaan. Buuqa iyo sawaxankana way sii kordhiyeen. Laakiin Abiy Axmed waxaa loo sheegay, dowladduba u sheegtay inaysan suuragal ahayn inay bad iska siiso oo Etoobiya iska isticmaasho, dhulkaas ay la wareegto, 130-kaas milyan oo gaajoon in halkaas lasoo geliyo suuragal ma ah. Marka cid walba dhexdeeda xiratay, difaaca xiratay, wayna diiday inay markaas u fududeyso inay bad hesho. Bad kira ah hadda way haysataa oo Jabuuti ay dekada markaasi dollar ka isticmaashaa, canshuurna way bixisaa sanad walba 100, 200 milyan oo lacag ayay bixisaa. Taasna ma rabto in Etoobiya bixiso, in 200 milyan akoonka canshuurta laga qaadayo shacabka in asi jeebkiisa ku dhacdo rabo Abiy Axmed, shacabkana laga qaado, laakiin asaga uu helo meel free ah uu wax kala soo dego. Sidaasuu ku fikirayaa, waana qorshooyin uu isku aadinayo Abiy Axmed. Laakiin inta badan dadku ma ogola. Ciddii oo markaas badka qaadan lahaa ee su-aalaadka ka taageen. Wixii kasoo baray barnaamijyada halkana ku daawan doontaa barnaamijka Garee Meel Fog Gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij la kulmi doono, nabadgelyo.